Hadal weeye suugaantu. Suugaantu waa labeenta hadalka ama waa mucda hadalka ama waa waxa ugu farshaxansan ee message ama fariinta hadalka gudbiya ayaa la yidhahdaa suugaan. Tani hadalkii ayay burbur ku tahay. Halkan ma oran karo dee dadka Ilaahay xiska ka qaadayna sidan uma hadlaan, waa wax iska wada hor iyo daba imanaya. Wixii haddana raandhiiska ahaa raismaguuraa loogu raad joogaa misaga mise iyadaa lagu raad joogaa, maxaa lagu raad jooga ma garanayno. Waa hadal iska dhe aan ku raad qalbi raarmay raxmad qoyse rafiiq dhaba kuu niyeystay, iyadana waa waali casbaan maranaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh, mudanoo rasuulkii Maxamed baa sharaf leh. Kusoo dhawaada dhammaan daawadayaal barnaamijkeeni Faafreebka Suugaanta, kaasoo aalaaba aynu ku lafaguro ama isbarbardhig ku samayno bal hadda suugaantii hore iyo suugaantan dambe iyo qiimaha suugaantu leedahay iyo dhaliilaha casrigan dambe soo baxay intaba aynu ku eegi doono. Sidaad la socotaan daawadayaal, dhammaanteen suugaantii aad ayay u kala fogaatay markaynu isu eegno suugaanteenii hore ee qiimahay lahaan jirtay iyo tan dambe iyo waxyaabaha ka soo baxay eenu kala kulannay. Taas ayaa kaliftay in barnaamijkan Faafreebka Suugaanta aanu keenno dadka hortooda si bal hadda aynu isula eegno daawadayaal ama caqligeena ugu cabiro suugaanta iyo dhaawaca ku dhacay ee casrigan la yimid ama suugaantu qiimaha ay leedahay. In had iyo jeeraale inagoon ka tegi doonin suugaan kastaana waxay xuquuq leedahay siin doona ay naga reeban tahay wax ataaga ama wax muraada oo cid gaara aynu ugu jeedno, taas ay naga reeban tahay, ayaa waxaynu falanqayn iyo faafreebid ku samayn doonaa bal hadda suugaanta guud ahaanba, teedii hore, tan dambe iyo ta dhexeba, inagoo muujin doona dhaliisha mid walba leedahay iyo qiimaha mid walba ay leedahay. Aanu daadego isla barnaamijkeenan caawa ah, waxaa miiska ii taalla iyaduna hees, heestan oo magaceedu aada ii cajab geliyey, waxaa la yidhaahdaa Kaldaweeya. Kaldaweeya waxaa erayadeeda curiyey Abwaan Maxamed Saalim, codka aada u macaan waxaa ku ladhay fanaanka Iskalaaji, laxanka iyo codka isagaa leh, miisiguna waa Cantar Naaji. Haddaan u daadego heestan magaceeda la baxday Kaldaweeya, wuxuu yidhi: Kaldaweeyey runay raasamaaley ku riyaaqoo kollaba kaama raystee. Magaca heestu aad buu u macaanaa, Kaldaweeya. Odhaahdii hadalka wuxuu ka bilaabay: Kaldaweeyay runay raasamaaley ku riyaaqoo kolnaba kaama raystee, qofku raacay hee waaliba waalibay keentahay walee rajo yeelay. Bal hadda af Soomaaligan qalcadda koowaad ah ee heesta, sidaynu hada jeer heesaha ku naqaano, heestu waxay xaq u leedahay qalcadda koowaad inuu ninku aaraar iyo miftaax iyo humaag iyo sawir iyo nashqadayntiisa iyo farshaxankiisa hadalka kusoo galo, waa la iska yaqaanaa. Sida dhabtii ee qalcadda labaad iyadu waa isku xidh, ta saddexaadna waa aroorkii nuxurkii sheekada. Okay, ninkan Maxamed Saalim ah ee heesta sameeyey, inkastoo heestan qaadayo fanaan aada u cod macaan oo heesaha aan ku cusbayn, fanaan weyna, waxa dee ku xushay anigu ma garanayo, laakiin heesahana aad dee khabrad badan ugu leh ama lagu sheego oo laxanka sameeya. Waxaa afartan erey hadalku leeyahay: Kaldaweeyaay runay raasamaaley yaa ilaahal caalamiin. Kaldaweeyaay, kaldaweeya. Kalka wax badan baynu isticmaalnaa, marka bal kalkii laabtaba kashiyo laabtadii baynu qaadannahay. Kaldaweeyaay runay raasamaaley, raasamaal kelmadda la ydhaha weli maan arkin af Soomaaliga iyadoo lagu isticmaalayo qof. Waa hadal alaabayn ah, halaabayn. Dee raasamaal cun baan ahaa, raasamaal iyo faa'iide kala saar, waa hadal itemiska loogu talagalay. Halkan wuxuu ugu dhigan yahay isaga oo hee inanta qiim qofnimo ku ammaanaya. Waa shay aada u cajiiba. Bal hadal ahaan qalcaddan haddaynu u daadegno oon dhammaystirno: Kaldaweeyay buuri runay raasamaalay runay.
Yani ma inantaa runa? Ma run bay taqaanaa? Ma run bay sheegtay? Sugaan ahaan halkaa ma hayo. Kaldaweeyey runay raasamaaley kuu riyaaqoo ma raba kaama raystee, qofku raacay walee rajo yeelay. Qof qof raacay oo rajo yeeshay miyaa maqasheen idinku? Bal hadda qalcadda xigtaan sii daynaya, inagoo faallada xagga dambaan u dhiganayaa.
Qalbi rarmay raxmad qoysay rafiiqnaba ku niyeystay uragadsha ku raxleeyo rayi toosan kugu raaco.
Walee wuxuu yidhi ninkii Carabli la odhan jiray, walee wuxuu yidhi ninkii Carabla la odhan jiray, imitay ta dartay, imitay ta dartay. Ninkii Carabla waa la odhan jiray, Qalabaawi buu ahaa, heesaa qaada. Hadii jeer aroosada miyiga ayuu ka boodi jiray. Deetana wuxuu odhan jiray imitay ta dartay. Markuu kari waayo wuxuu odhan jiray kari mayside maxaa tulu dilay. Horta halkan Carablo baan maqlayn baan u malaynayaa. Kuu ragaadshay waaba ku reebay malaada, kuu raxleeyey qofkii waaba ragaadisay. Raxlayntaa dambe talo maxay ahayd? Qalbi raarmay oo lumayba dees raarmay oo ambaday, raxmad qoysay, rafiiq dhaba kuu niyeystay oo sawtii raasamaal ahaydba. Markaad inanta dukaan ka dhigtay sawtii marka hore raasamaal ahayd. Isduqaynta hadalka halkan ku jira iyo qalcadda hore oo aan ku soo dhammaynay been ku dhaarasho, qofku raacay walee rajo yeelay. Waxaan filayaa inaan gacanta ku hayo heestii ugu beenta badnayd adduunka ee weligay soo marta ama af Soomaaligeedu hadal weeye. Suugaantu waa labeenta hadalka ama waa mucda hadalka ama waa waxa ugu farshaxansan ee message ama fariinta hadalka gudbiya ayaa la yidhahdaa suugaan. Tani hadalkii ayay burbur ku tahay ilaa iyo hadda. Bal haddaan u sii dayna qalcadda inoo hadhay ee bal aroorka iyo muxuu ina yidhi.
Naftu raaxada kama ribato, ruuxay doontana kama ragte, halka rubadu rabbi dhigayo waa u reexaan udub raaxale.
Kiya waxaasaa lagaa yidhahdaa iska hadal dee. Wuxuu yidhi naftu raaxadaa kama ribato, hee ruuxay doontana kama raagto, halkaa rubaduu rabbi dhigayo. Kaalay nafta halkaa rubaduu rabbi dhigayo. War bal amuuri ilan hadal ma qajilo, waa u reexaan udub raaxa leh. Almacna waxaa aada u cajiiba hadalku hadduu waxyaabaha qaar ka yaqiiqsoonayo ama uu haynala hadlayo. Horta markanoo kale qofkan wuu la hadli lahaa hadalku, waayo naftu raaxadaa kama ribato, ruuxay doontana kama raagta, halkaa rubaduu rabbi dhiga. Ma naftiibu halkaa rubadda rabbi dhiga? Ma naftu raaxada kama ribato? Ribato waa dee kamaba ma raaxado. Nafta raaxada rabbi baa siiya, ama way ribataa ama way heshaa. Taasi waa hadal beena. Ruuxay doonto kama raagto. Wax kastoo ay nafi doonto waxaynu naqaanaa hadalka caadiga inuu yahay mid ay raagsato naftu. Markaay naftu doonis yeelato waxa ay doonayso waa ku karasho. Dee waynu iska garanaa af Soomaaliga. Bal ma yahay af Soomaali waxaan ku hadalay run ah? Waa may ah. Qalcad ereyga xiga, halkaa rubaduu rabbi dhigayo. Halka xigta wuxuu yidhi halkaa rubaduu rabbi dhigayo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Naftiima rubadda qofka unbay ku jirtaa. Wallahi inaan rubada kaa laadi baan maqli jiray. Ruuxay doontana kama raagtee. Horta beejkii hore heestu sidan ku dhammaaday. Si aan faallo guud bal haddana u soo qaadano heesta beejkan koobaad, wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa ninkan inuu doonayo inuu heestan jacayl ku sheego. Sifafaalo jacayl ma aha kulle, laakiin qofka de waxaa ka yara muuqda inuu wax uu jecelyahay doonayo. Laakiin siduu u sheegay dee ninkii wax jeclaan jiray muxuu yidhi? Dawadii qalbiga ay ku doondooneed derbiyaha iga tuurin daaqadda heesuu odhan jiray. Wuxuu yidhi hee qoortaadan dheeree lagu qoray cabbaaryaha markaad xaggayga u soo qalloocisaabay qamuun. Laakiin tani waa qalcado ka mid ah heesii hore. Sheegmo ma leh, tusaale ma leh, hogeyn ma leh, kuma hayo wax la yidhaha duurxul iyo araar ee kaynna ma leh. Iyadoo intaasoo dhalilood sugaanta ka jirtood moodo qofku inuu xarafka ra'daa eryanayo. Haddaan ku idhaa ka hor kaldaweeyay runay raasamaale ku riyaaqoo kolaba kaama raystee, ha ku riyaaqoo kolaba kaama raystee, rubad iyo xiskaad ku rignaatee dam ka siisay halkaa de ma miyay faadhatalo qofku raacay walee rajo yeelay.
Wallaha in laga daaya halkaasi waa been ku dhaarasho, waa beentaa kuu sheegay dhaarashadeeda. Wuxuu xigsiiyey iyadoo aynu yaabana qalcadda dhexe isku xidh baa xaq loogu lahaa, aaraar iyo duulxur waynu ka nimi, saasuu u galay. Wuxuu yidhi ku ragaaji waaba ku reebay kuu raxleeyey qalbi raa ya ilaaha alcaalamiin, qalbi raarmay raxmad qoysay rafiiq dhaba kuu niyeystay. Iyadana waa waali casbaan maranaya. Taasi ma aha xitaa hadalka macquulkuma aha. Tan waan idiin sheegay baan maraya koroska. Bal haddii waxaynu la eegaynaa isu soo barqabashadiisa iyo la
Dhalgobaday rabshada rubka dheere, raad qabobay mankada dhabrushaysee, raayi toosana mar way kugu raaceen, afku doontay reereen ku nagaatay.
Ya ya ya. Haddaynu waalayn buuri wixii horeba quba. Ya ya ya. Waalidanaad tiri wixii horeba quba, maxaynu islahayn? Bal hadda inuu ka reeyee bakdii ugu weyneyd halkan ay ka dhacdan aan saaxiibnay baa wuxuu odhan jiray af Soomaaligu waa baq iyo bashaq. Malaa ee haddaynu bashaqdii gaadhnay, dhal gobaaday rabshadda waad ka dheertay. Yar sawiro bal adigu daawada, waxaad sawirataa adiga oo gabadh jecel oo la hadlaayo nin ah oo garya gafuur le intaad hor timaado, dhalgobaadey rabshada waad ka dheertay. Bal sawiro hadalkaas intuu qiimo leeyahay. Raadqaboobay maankaad dhab rushaysee, ra'yi toosan haddana mar weyn kugu raacee, naf ku doontay rayrayn ku nagaati. Naf wax doontoo reerayse xaggee lagu arkay? Sidaan filaya waa heestii dee kule baqdii iyo bashaqdiiba gaadhnay. Hadal ma qajilo, waa af Soomaaligii ugu liitay ee suugaan lagu sheego noloshayda aan maqlo. Manaan filaynin qof suugaanyahani inuu waxan intuu nabnabo bulshada hor keeno. Daawadayaal, Ilaah baan idinku dhaarshay, suugaantu waa shay, waa sheegmo. Sheegmo maxaa laguu sheegi karaa qof yow? Waxaa laguu sheegi karaa laba shay: shay lagaaga ogaal badayey iyo shay lagaaga aqoon badayey. Hadday sheegmadu intaa dhaafto, suugaantu taas ayay weliba ku ahaan jirtay farshaxan. Bal imika muxuu inoo sheegay? Bal hadda waxaan sii deynayaa iyana inay inuun afgarano qalcadda xigta.
Rasmi gura gura jooge.
Aan ku raajo. Wuxuu yidhi tanaaba, wuxuu yidhi tanaabay nagaga darane, aan ku raajo kuu rucleeyo raysma guure ku raad jooge. War rays aan guurin xaggee lagu arkay? Halkee lagu arkay rays aan guurin? Raysku waa wax time soo mara, roobkaa reeba, dhulku waa rays, marna wuu qalalayay. Waa wax roobka gudihiisa intu socdo rays lama odhan karo. Waa markuu roobkuna ka kaco ayaa rays la odhan jiray. Halkan waxaan filayaa dhaliilahan ku hayo, aan ku raajo ku rucleeyo raysmaguure ku raad jooge, wadna reemay roob ku hooray raandhiis weeye reer madooni. Raandhiisku miyaanu kii tayada ahaa ahayn isaguna? Marka raandhiis weeye, maxaa raandhiisa? Nooma sheegin. Maxaa shaqaagaa raandhiisa? Ma qofkaad la hadlaysaa raandhiisa? Yacniyey halkan ma oran karo dee dadka Ilaahay xiska ka qaadayna sidan uma hadlaan. Waa wax iska wada hor iyo daba imanaya. Wixii haddana raandhiiska ahaa raysmaguuraa loogu raad joogaa, misaga mise iyadaa lagu raad joogaa? Maxaa lagu raad jooga ma garanayno. Waa hadal iska dhe aan ku raad raysmaguura ku raad jooge, wadna reemay roob ku hore raandhiis weeye reer madooni. Ilaah baan idinku dhaarshay, bal hadalka halkaas ku arooray aynu dhammaystiro, faalladiinu haynoo dambaysay. Wuxuu inagu soo celiyey naftu raaxadaa kama ribato, ruuxay doontana kama raagtee. Halkaa rubaddu Rabbi dhigayo waa u reexaan udub raaxa leh. Wax la dhegaysan karo, wax la odhan karo, suugaan iska daay, ma noqon kartaa hadal? Bal ila suugaantu waa mid muuqa dahablo, haddaan anigu dayn laa waxbaa igu dirqiyaya ayay suugaantu faalladeedu ahay. Wuxuu kuu sheegay tabashadiisa, wixii dirqinayay iyo jacaylka ayaa awooddiisa. Ninkani bal muxuu muujiyey? Waa hadal ma qajilo, waa dhuraaye, waana way kan waa hee. Nin abwaana baa maalin adila kaftamay, wuxuu yidhi: "War maxaad u heesi weydeen?" Baa ku dhahay si uga baxdeen. Wuxuu yidhi: "Niyo waxaana kadab gooyey wax yaryarood mooday inay leeyihiin oo aabbahay go fanki miyuu dhammaaday inta dambeba haddaanan qaadan." Horta heedhe, kelmadday waxaan halka kusoo koobaya hadalkan suugaanta. Waxaan suugaantu waa ibni xalaal. Haddii lagu idhahdo qof yo ibni xalaalkaad ka dheeraysay, waxaad tahay waad iska garanaysaa. Haddii lagu idhahdo ibni xalaalkaad ka gaabisayna, waxa lagu idhaahdo waad iska garanaysaa. Xeerka suugaameed baa wuxuu dhigayaa haddii aad hal god ka baxdo ama hal dhibic.
Inaad burburisay xeerkii hadal. Tani uma quuri karno, waa hadal iska daa suugaane. Ilaah baan idinku dhaariyay, dadka waxaa tirinaya iyo kuwa ku tabcaya aad baad markaad usii eegto heesta, waxaad arkaysaa fanaanku inaanay aqooni uga maqnayn. Weliba ku darso, fanaanku wuxuu isticmaalayaa haddii jiraale inuu heesta tacab geliyo, maryo wanaagsan, dhaqan wanaagsan. Kani haba sii dhaqan fiicnaado heestan qaadaya oo meel wanaagsan ha tago, waad qurxin taqaanin, nafta waad soo qurxin taqaanin, laakiin waxaad iibinaysaa fanaaniinay. Horta talaan siinaadeen, fanaaniintu waxay iibinaysaa waa ereyga. War dadkii maxaa u sheegteen waxaanaad tidhahdeen? Ma dhuudhaa dhuudhaabaa hadal inaad inoo noqonaysaa? War bal dadkii wax macquul horta hees idinka wax idiin sheegta, dadkana wax u sheegtaa muhim ahayde, wax dareen ku dhisan baa muhim ahayde, wax laynala qaataa muhim ahayde. Hortay fanaaniinteenna dambe iyo abwaanadan dambe waniyo waxa ina dilay waynu iska garanaynaa. Anigu idinka mid baanahay kollay, siday ragga waaweyne maanta inooga warlaayeen ay sugaanta xeerkay mari jireen halkaynu kala baydhna waan garanayaa. Dilka ugu horreeya haddaynu run isu sheegno waa hees raashina. Tani xataa hees raashina maaha. Inaadeer waalida aan ka dayna fanka. Waxani waa dadkeennii, waa dhaqankeennii, waa taariikhsideennii, waa nololsideennii. Suugaantu xataa Allah subxaana wa tacaala iyo qofka xidhiidhka u dhexeeya ayay qiimeyn jirtay, u tilmaami jirtay wax tilmaan leh oo qiimo leh. Bal Ilaah baan idinku dhaarsha, haddii laga daba yidhaahdo oo erey erey qofka waxaan sameeyey looga daba yidhaahdo, ma inaanu qajilayn isaga laftiisu? Haddaba waxaynu inagu dib uga qajali doonaa aynu iska dhowro. Fanaaniinta taasaan ku talagelinaya, abwaanadana wani wax idinka meel mara, bal dadka waxu sheega, ilaa waxani waa sheegme. Wasalaamu calaykum. Dadkana waxaan leeyahay erey kaftana maa caaw. Warniyow ninkii wax macquulo oo wax idiin sheega, idiin sheegana dhegaysta. Warniyow kuwii hore dee tiyaatarkaaba lagaga foori jiray, wax fooriyaba laydinkuma hayee. Dee niyo wixii bal dee wuxuuna idinka dhimayana balka yara xishooda. Intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa heesta. Waxaan idinku darayaa fariin. Halkan waxaa idinka soo tabinayay barnaamijkan, waa barnaamijkeeni Faafreebka Suugaanta. Waa mid si taxanaa u socon doona oonu idinka soo gudbin doono TV-geena Ardaa TV. In wakti kasta iyo goob kastaba halkan kala socda, annaga oo si hagar la-aana idinku soo dayi doona, idina soo marin doona muuqbaahiyaha Ardaa TV. Waa mahadsan.